Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulantaha boonda odayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka ka abooda ka imaanaya magaalada Garowe, caasimada Puntland. Qodobada ugu waaweynna warka waxaa ka mid ah: buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari waxaa weli ka socda ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish ee ku dhubaalasada buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Sixirka xoolaha ee laga kala gadanayo magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa gaaray inta udhexaysa 170 ilaa iyo 180. Ololaha nadaafada ilaalinta deegaanka ayaa laga bilaabay guud ahaanba Puntland, iyadoo oo maanta ololuhu ka socday magaalada Garowe, caasimada Puntland, sida uu dahfuray wasiirka wasaaradda deegaanka, isbedelka cimilada ee dowladda Puntland. Somaliland ayaa mar kale waxa ay ku baaqday dagaalo hor leh, sida uu sheegay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka dowladda Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn. Kusoo dhawaada isagoo fidsan. Howlgalka ciribtirka lagula jiro kooxaha argagixisada ee maraya muddooyinkii u dambeysay ilaa iyo 7dii bilood ee lasoo dhaafiyay ka socday buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ayaa maraya hadda meel gabagaba, iyadoo oo ciidamadu maalmihii lasoo dhaafay ay gaareen guulo horleh, islamarkaana ay qabsadeen meelo istaraatiiji ah ugu mudnaantay ceelka loo yaqaano Miraale, oo waxaa meel istaraatiiji ah islamarkaana ahaa goob ay biyuhu ka dhow yihiin. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa la filayaa inay soo gabagabeeyaan maalmaha iyo bilaha soo socda guud ahaanba howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ee ku dhumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari inta firxadka ee aan weli ciidamada difaaca dowladda Puntland aysan ishelin. Sixirka xoolaha magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa maanta waxaa la kala siisanayay inta udhexaysa 80 ilaa iyo $180. Tan ayaa u muuqataa in xoolaha sixirkooda uu aada u kacay, iyadoo horey u ahaa qiimo intaasi ka hooseeya.
Isbedelay oo dee qiimaha ariga kor buu u kacay, maadaama ay tahay xilligii ciidda Carafo oo ay tahay ulxiyadii. Qiimuhu waa isbedelay, kor buu u kacay, ma garata? Marka inaha wey khayr badanna waa rajaynaynaa. Berri iyo saa dambe iyo ilaa yoomul tashriiqna waa soconayaa qiimaha heerka saraa.
Suuqa maanta waad u jeedaan, wax la arkayana macnaha la iskama waraysto, laakiin haddaan idinka warramo xogta suuqa, arigu wuxuu marayo maanta wakaa 130 baa u sarreeya, waata halkaa ku qoran warqadda. Neefkii la gaday oo ulxiyo ahaan loo gatay 100na waa u hooseeyey. Intaasu wixii ulxi ahaan loo gatay, wixii qayme la yiri oo aan la gadana waa meesheeda. Qaar baa 170, 160 la leeyahay, laakiin wax gacani ka dhacday maaha. Wakaa shalay maantay dee waxaa imaanayaa qof iyo laba horu dhacoo macnaha ulxiyadii doonayay baa ima yimid maanta, laakiin shalay maba imanayn. Maanta iyo shalay iyo beri iyo saadaba saddexba way kala duwanaanayaan insha Allah, siday naga ila tahay. Sababtaa gacantu maanta ay soo bilantay, qof qof baa soo hormariya, berina waa imanaya, saa dambena kuwaalatiga badan baa imanaya haddii lahayd.
Arigu hadda qiimihiis waa isbedeli karaa. Inta ari iideedka, ariga iidda laga dhiganayo adxiyada, maanta waxay leeyihiin 170, 160, wax saas oo kaleeta. Ariga hoose laakiin 50, 45, wax saasaa u hooseeya. Marka qiimuhu waa mid la qalaayo iyo mid lagu iidaysanayo kala yahay, si uu kala heli badan yahay saasuu u kala qaalisan yahay. Marka maanta waa qaali arigu, waa kala duwan yahay. Maantuu qaalisan yahay, macnaha iiddii baa soo gelaysaa laleeyahay, ama ariga lagu adxiyaysanayo baa la keenayaa maanta oo kale oo waaweyna. Marka lacag qaaliya baa lagu rabaa arigaas. Ari iideedka neefka ugu sarreeya saaka maanta waxaa la gaday 165 calaa neef waa la gaday, 45na waa la gaday, 40na waa la gaday. Qiimuhu saasuu kala yahay ilaa intaa udhaxaysa. Haa, ilaa intaa udhaxaysa uu qiimuhu kala joogaa.
Ololaha nadaafadda ayaa ka bilaabmay guud ahaanba Puntland, iyadoo maanta laga daahfuray magaalada Garowe, caasimada Puntland, islamarkaana halkaasi ka daahfuray wasiirka deegaanka, isbedelka cimilada, iyadoo oo loogu talagalay ilaalinta deegaanka iyo in maalintaasi u noqoto maalin wacyigelina, sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda deegaanka, isbedelka cimilada ee dowladda Puntland iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay.
Saaka waxaa halka isugu nimi wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa dowladda hoose ee Garowe, gaar ahaan shirkadda Daryeel Deegaan, in aan ololo aan qayb ka mid ah, muxuu ahaa, magaalada Garowe bannaankeeda, gaar ahaan mee dhulka u dhow garoonka diyaaradaha ee Garowe, in aan maaragtay bal at least si symbolic ah oo xus ah aan uga ururino bacaha oo aan maaragtay u tusno shacabka dhibaatada ay bacaha ay ku hayaan deegaanka. Waxa weeye maadaama lagu jiro xuskii maalintii deegaanka adduunka, gaar ahaan si gaara loo eegayo dhibaatooyinka bacaha iyo caagaduhu ay ku hayaan deegaanka. Arrintaanu ma aha mid wax ka qaban karta keliya dhibaatada naga haysata bacaha.
Iyo oo la isticmaalo iyo caagadaha dadku isticmaalaan. Laakiin wasaaradda iyo hay-adaha gala dowladda sida dowladda hoose, waxaan aad muxuu ahaa aan rabnaa inaan maaragtay kor ugu qaadno wacyiga dadka, isla markaana aan dadka u dareensiino inay dhibaato ay jirto. Aad baan ugu mahad celinayaa howlwadannada wasaaradda oo halkan jooga, oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada iyo saraakiisha kale oo isla wasaaradda iyo isuduwaha, guddoomiyaha laanta hawada oo isaguna halka jooga, iyo muxuu ahaa shirkadda howlwadanadeeda kala duwan, bahda saxaafadda oo runtii iyagu qayb weyn ka qaatay inay maalintaa nagala shaqeeyaan, runtiina aad ugu mahadsan shaqada baahinta ah ee dalka ay u hayaan. Waxaan rajaynayaa iyo gabdhaha iyaga laftigoodu noqday maaragtay kuwa keliya oo dhibaatada ay ka haysato mar walba ururinta dadka qashinka sida macnodarrada ah ay u soo daayaan oo weliba bacaha ugu horreeyaan. Waxaan aad iyagana ugu mahad celinayaa sida dadaalka joogtada ah ay ugu wadaan inay magaalooyinkeenna qurxiyaan, iyo cid kasta oo arrintaas ka qayb qaadato runtii iyo howlwadeennada kale. Waxaan leeyahay aad baa mahadsan tihiin. Hawshaa yartaa ha noo bilaabato, saxaafadduna ha gudbiso xogtaas si dadka loo tuso maaragtay dhibaatadaas loo tuso hadduu Ilaahay idmo. Aad baa umahadsan.
Somaliland ayaa mar kale hanjabaad u dirtay maamulka SSC Khaatumo, iyadoo sheegtay in markasta ay la soo hadlaan maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, iyagoo sheega xilliga loo imaanayo. Fursadda keliya ee furana inay tahay in duulaan lagu qaado magaalada Laascaanood si halkaasi looga soo furto, iyo in beesha caalamku ay dhexdhexaadiso si halkaasi looga gaaro nabad, islamarkaana la isu dhaafsado maxaabiista ay hayaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay isdhaafsadaan. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo afirina war wixii naga soo gaaray guud ahaanba Puntland. Intaa kulmi doona war lamid a, waxaana ka tegaynaa.